Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan dhammaanba daawadayaasha telefishinka SBC. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo idinkaga imaanaya stuudiya SBC ee magaalada Garowe. Barnaamijkan gaarka waxaan ku wareysan doonaa madaxa shirkadda dalxiiska iyo deegaanka ee Magool, Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, gudoomiyaha gobolka Mudug. Maxamed, kusoo dhawo SBC TV. Waan kaaga mahadcelina waqtigaaga iyo ka qaybgalkaaga barnaamijkan gaarka ah. Dhowaan waxaad bilowday shirkad dalxiis oo deegaanka iyo dalxiiska oo Magool aad ugu magac dartay. Waqti dheerna waxaad ka shaqeynaysay muujinta iyo soo bandhigidda bilicda deegaanka Soomaalida uu leeyahay. Markaad sharaxdid shirkadda Magool, waa shirkad noocee ah?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa warbaahinta caalamiga ee SBC. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa daawadayaasha barnaamijkan. Marka xigta, shirkaddan deegaanka iyo dalxiiska ee Magool waxaan u aasaasay, oo haddaan wax yar taariikhdeeda faahfaahiyo, markii aan xilka guddoomiyaha gobolka Mudug hayay, waxaan wax badan soo bandhigi jiray khayraadka gobolka uu leeyahay, sida beeraha, dalagyada kala duwan ee ka baxa, sida geedmiroodka, cambaha, liinta, mooska, iyo sideeda beeraha kale, sida sisinta oo kale iyo macsarada shiidideeda, waxyaabahaas, dhaqashada xoolaha iyo deegaameyntooda, kalluumaysiga iyo xeebta dhararan oo gobolka uu leeyahay. Waxaan dhiirigelin jiray ganacsatada, waxaan dhiirigelin jiray horumarka, waxaan ka shaqayn jiray kaabayaasha si loo dhiso oo dalka loo horumariyo, sida wadada isku xirta Galdogob ilaa iyo Garacad, anoo sameeyey halkudhig la yidhahdo "Wanbixi aan wadada dhisne". Kadib markii aan shaqadii dowladda ka tegey ayaan waxaan go'aansaday in aan soo bandhigo bilicda iyo khayraadka Puntland oo dhan. Puntland dhammaanteed ayaan baray, ayaan maray, inteeda badanna waxaan soo bandhigayey dhulka Puntland khayraadka uu yahay. Barnaamijkaas waxaan ugu magacdaray markii ugu horreysay "Baro Dalkaaga", qofku inuu dalkiisa barto, khayraadkiisa barto, wanaagiisa barto. Taana waxa igu kalifay markii dhallinyaradii Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii labeenta ahaa ee dhallinyaradii waxbaratay ee aqoonta lahayd ee mustaqbalka dalka hagaajin lahaa, inay dalkii ka hayaamayaan. Hayaankaasna waxaa keenay hanqaltaag ay u hanqaltaagayaan dhul shisheeye ama dhulalka reer galbeedka oo ay leeyihiin nolosha Soomaaliya nolol fiican ka fiican baad ka helaysaan. Dhallinyarada waxaa hayi kiciya oo ii muuqday in ay dhallinyaradii hayi kicinayaan dhallinyaro qurbaha tegey, guri nin leeyahay ama gidaar nin, waddo uu nin dhistay ama beer uu nin beertay intay soo sawiraan, kuwii kale ay leeyihiin meesha ka soo taga. Taas runtii waxaa ii muuqatay inay garaad xumo tahay. Dhulkaanaynu leenahay, dhul kale ma lihin, dhulkaanuna dad kale yeelan mayo. Dhibaatadana waxaa keenay qaranjabkii ina ku dhacay. Dalka Soomaaliyeed wuxuu lahaa manhaj ay wasaaradda waxbarashada iyo barbaarintu ay diyaarisay. Ardayga waxaa lagu barbaarin jiray wadan jacayl, waxaa lagu barbaarin jiray muhiimadda uu wax u baranayo waxa ay tahay, waxaa lagu barbaarin jiray ujeedka uu wax u baranayo inay tahay laba shay: inuu aqoonta korsado iyo inuu dalka anfaco. Waxaan u ordayaa dugsiyada u aadaa inaan aqoonta korsado, dalkayga anface. Marka in ardaydii iyo dhallinyaradii iyo generationka dhallinyarada yaryarkaa iyo kuwa qurbaha joogaaba ay dalkooda bartaan, wanaagiisa ay bartaan, si ay uga kooftoomaan inay dal kale u hanqaltaagaan.
Waaya Maxamed, waa mahadsan tahay. Aasaaska shirkaddan waxa loola jeeda waxaad ku sheegtay in dadka qurbaha jooga iyo dadka gudaha joogaba ay dalkoodii deegaankoodii ku dalxiisaan oo ay arkaan bilicdii ay lahayd, adigoona hore usoo bandhigay. Sidee shirkaddu u shaqeysaa? Qaabkee qofka dalxiis danaynaya inuu ku sameeyo dhul ka mida Puntland ama meelaha hadda dalxiiska loo tegi karo, sidee ku tegaya qofku?
Horta shirkadda shaqada ay ka shaqaynaysa ugu horeysa waa ilaalinta deegaanka. Waxaynu nolosheenu ku xiran tahay deegaanka. Waxaynu nahay xoolo dhaqato. Markaynu burburnay, dalkeennu burburay, dalal badan oo adduunka ka mid ah kuwa horey maray hadday burburi lahaayeen ma noolaadeen. Waxaynu ku noolayn waa beerta dahabka ah ee aynu haysano oo xoolaha noola. Xooluhu deegaankay ku nool yihiin. Waxaynu cunno deegaanka in badan oo ka mid a ka soo baxdaa. Marka deegaanka in la dhowro, xaalufka in laga ilaaliyo, dhirta jaristeeda in laga ilaaliyo, dhulka in wax loo dhimo in laga ilaaliyo. Laba farqi baa u dhexeeya: deegaankii la ilaaliyo oo laga shaqeeyo oo la xanaaneeyana nolol baa ka muuqanaysa, deegaankii la dayaco oo la xaalufiyana nolol la'aan baa ka muuqanaysa. Marka ugu horeysa in deegaanka la ilaaliyo ee lagu ilaaliyo wacyigelin iyo abaabul iyo wax walba. Deegaan la ilaaliyey wuxuu noqonayaa marka deegaan loo xiisi karo, lagu nasan karo, lagu dalxiisi karo. Magaca Magool waxaan u doortay, waa magac aan u doortay. Magool laba macnay xambaarsan tahay. Marna waa magooshi, waa wax laga magooshaday, laga xushay. Qofku inuu xusho meesha uu dalxiisayo, meesha uu ku nasanayo.
Uu u xusho ay jirto, iyo midda kaloo ah dee dhul magoolay ama dhir magooshay oo kale. Shirkaddu qaabka ay u shaqaynaysa waxa weeye, markii horta shirkaddan taladeedu waxa ay ka timid bulshada Soomaaliyeed. In badan oo ka mid a daafaha adduunka iyo gudaha Soomaaliyaba ku nool ayaa waxay igu dhiirigeliyeen barnaamijkan Bara Dalkaaga ee aan wado, ee aan dalka dadka barayo, ee aan quruxda dalka soo bandhigayo, ee khayraadka dalka aan soo bandhigayo, wadaninimada aan dadka ku beerayo, inay u baahan tahay intaa in ka badan oo qofkii dalka jeclaada meeluu ugu soo hagaago iyo agency uu ugu soo hagaago inuu helo. Taas waxaa dad badan igu dhiirigeliyeen. Halkudhigyadeeda waxaa ka mid ahaa "Bara dalkaaga, ku dalxiis dalkaaga, Baariis adoon tegin ama boon ka sheekeyn, barashada dalkaaga horta laga bogtaayo, baryo la isku hawlaa", siduu abwaankii Hadraawi yiri oo kale, ama sidoo kale abwaankii kale siduu yiri: "Deeq Ilaahay baa leh, dowladnimo Soomaali baa leh, dalkeenniina weeyaan, ku dalxiis macaana, adduunyo dhaqasho wacana." Anoo suugaantaa soo daliilshadana marar badan dad Soomaaliyeed oo badan waxay igula taliyeen marka inaan shirkad dalxiis sameeyo si dadku ay iigu soo hagaagaan. Waxaan akhriyey oo aan baaray marka shirkadaha dalxiiska iyo sida ay u shaqeeyaan iyo sida loo sameeyo intoo kale. Waxa ii soo baxday inay tahay wax fudud oo waxa weeyaan la samayn karo oo laga qaban karo. Tusaaleahaan, qofka dalxiisaha wuxuu u baahan yahay dalxiiskii in loo gudbiyo dhulkii. Markii aan dhulka usoo gudbiyo khayraadkiisii iyo wanaagiisii iyo bilicdiisii, inuu qofku doorto meel ka mid ah meelaha uu isagu ka helay oo kale. Tusaaleahaan, qof Garowe jooga ayaa wuxuu ka helay Baargaal oo kale uu ka helay, wuxuu ka helay Garacad, wuxuu ka helay Bandarbayla, wuxuu ka helay Ayl, wuxuu ka helay Sanaag iyo Calmadow, wuxuu ka helay Calmiskaad iyo waxa weye ilaa iyo Gardafuul, ilaa iyo waxa weeyaan halkaasoo kale ayuu ka helay. Meeshiiba qofku dooranaya. Shirkadda waxay u diyaarinaysaa meeshaas gaadiidkii uu ku gaari lahaa, waxay u diyaarinaysaa sahaydii uu cuni lahaa iyo meeluhu wax ka cuni lahaa, waxay u diyaarinaysaa meeshii uu seexan lahaa, waxay u diyaarinaysaa qof dalyaqaana oo intaa marinaya. Qof Soomaaliya amnigiisu waa sugan yahay oo uma baahna intaa. Marka intaa meelaha uu xushay, intaas marka ay shirkaddu u diyaariso, intaa waxaa loo qiimeynaya kharashka ku baxaya, kadibna waa loo gudbinaya. Qofku wuxuu marka ugu horeysa waa dalbarasho oo dal uusan weligiis arag oo dalkiisii abuu baranayaa. Marka xigtana waxay noqonaysaa dadbarasho oo waxa uu tegayaa dad Soomaaliyeed oo uu baranaya. Halkudhig waxaan uga dhigay marka dalxiiskaas aan samaynayo "Ku dalxiis dalkaaga, la dalxiis dadkaaga". Qofku inuu dalkiisa ku dalxiiso, inuu dadkiisana la dalxiiso. Soomaaliya meel ka mida qofkii taga, Soomaali buu u tegayaa, way is af yaqaanaan, way isdhaqan yaqaanaan, way soo dhoweynayaan, waxa weeyaan walaaltinimo iyo ehelnimo ay u muujinayaan. Isaguna waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qof aan qariib ahayn. Runtii waxaa caddayn u baahan dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dhibaato ka soo dhacday iyo burbur ka soo dhacay, dadka Soomaaliyeed waxyaabo badan way ka midaysan yihiin. Waxbarashada waa ka midaysan yihiin. Meel walba oo Soomaaliya ka mid ah, arday walba oo qabiil walba ama gobol walba waa uu ka bartaa. Isboortiga waa ay ka midaysan yihiin, ganacsiga waa ay ka midaysan yihiin, wax badan arrimaha bulshada way ka caafimaadka way ka midaysan yihiin. Keliya Soomaalida farqiga waxa u dhexeeya waa siyaasadda. Siyaasaddaasna waxaan rajaynaynaa inay dhammaato. Marka qofka Soomaaliga meel kasta uu tago, Soomaali buu ugu tegayaa, way soo dhoweynayaan, waxa weeyaan waa ay sooriyeynayaan. Isaguna sidoo kale waxa uu ahaanayaa qof dalkiisii booqday oo aan qariib ahayn. Marka waxaan halkudhig uga dhigay "Ku dalxiis dalkaaga, la dalxiis dadkaaga". Waxaa loo diyaarinayaana qofku waa wixii uu dalxiis uga baahnaa oo dhan.
Waayahay, Gudoomiye Maxamed Yuusuf, shirkaddan Magool ee dalxiiska ka shaqeyneysa, meelaha dalxiiska dadka aad geyneysaan iyo badi deegaanada soo bandhigtay waxay u badan yihiin Puntland. Marka la fiiriyo barnaamijka aada ololihiisa muddada dheer kusoo jirtayna, wuxuu ka hadlaya dalkii Soomaaliya. Marka dalxiisku ma Soomaaliya Puntland keliya meel lagu dalxiisa leh, mise gobollada kalena way leeyihiin oo qorshaha way kugu jirtaa inaad iyagana soo bandhigtid?
Soomaaliya oo dhan dalxiis way leedahay. Soomaaliyana sida aan sheegay, dadka Soomaaliyeed waxay wadaagaan wax walba oo wanaaga. Tusaale ahaan, maalmo ka hor waxaa magaalada Hargeysa lagu qabanayay bandhig buugeed. Bandhig buugeedka Soomaaliya oo dhan baa kasoo qayb gashay, qoraageedii iyagoo dibadda iyo adduunka daafihiisa ka kala yimid, Soomaaliya gudaheedana ka yimid. Waxaa lagu qabtay mid kale Garowe. Soomaaliya oo dhan ayaa la isaga yimid. Dadka siyaasadda isku khilaafsan iyo ku kala duwan oo dhan baa isugu yimid. Mid baa dhowaan waxaa lagu qabanayaa magaalada Muqdisho 5 iyo 16-ka bishaan. Soomaaliya oo dhan baa u diyaarsan inay isugu tagto. Marka Soomaalidu ganacsiga way wadaagtaa. Dekada Berbera qof walba Soomaaliya wax ka dhoofsada, wax kala soo dega. Dekada Boosaaso qof walba Soomaaliya wax ka dhoofsada, wax kala soo dega. Dekada Muqdisho qof walba Soomaaliya wax ka dhoofsada, wax kala soo dega. Dekada Kismaayo qof walba Soomaaliya wax ka dhoofsada, wax ka soo dega. Dadka Soomaalida shirkadaha waaweyn sida isgaarsiinta iyo biyaha iyo way wada wadaagaan in fara badan, ama shirkadaha waaweyn oo wax dhoofiya, wax soo dejiya, shirkadaha xoolaha dhoofiya. Marka meesha aan joogaa hadda waa Puntland, laakiin anigu Soomaali baan ahay. Soomaalida oo dhanna waa jeclahay.
Gobol walbo ay joogto iyo maamul walbo ay tahay, meel walbana Soomaalida joogta waxa wanaagsan waa ay ka midaysan tahay. Tusaale ahaan, magaalada Burco haddeer waxa uu soo bandhigay wariye Soomaaliyeed Cabdimaalig Muuse Coldoon, wuxuu soo bandhigay nin odaya oo Soomaaliya oo dhimarka ka xanuunsan oo 23 sano geed silsilad ugu xirnaa oo aad u dayacmay oo wax daryeela waayey. Labadii lugood lug ka mida say silsilad ugu xirnayd ay go'day, lugtii kalena ay hadda qarka u taagan tahay inay go'do. Soomaaliya daafaheeda oo dhan ayaa looga soo gurmaday. Waxa uu soo gurmaday oo ugu horreeyey waxa waa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, khayr Allah siiya, Cabdiraxmaan Yabarow, Cabdiraxmaan Odowa ayuu ahaa. Kadib golaha wasiirada oo dhan ayaa usoo gurmaday. Soomaali oo dhan ayaa daafaha caalamka isaga soo gurmaday oo u gurmatay. Tusaale ahaan, duufaantii ka dhacday cyclone ee Puntland ka dhacday, Soomaaliya daafaheedoo dhan waa looga soo gurmaday. Abaartii hadda ugu dambeysay ee Somaliland ka dhacday, Soomaaliya daafaheedoo dhan waa looga soo gurmaday. Dadka Soomaaliyeed oo dhan way soo gurmadeen. Marka dadka Soomaaliyeed nabad way isku dhex mari karaan, nabad nasasho waa ay u wada qaadan karaan, nabad waa iskula dalxiisi karaan, nabad wax waa u wada baran karaan. Waxaan marka rajaynayaa Soomaaliya haybadeedii iyo sharafteediina inay soo noqoto, khilaafka siyaasadeedna dhammaado. Marka hawshaan waa hawl arrimo bulsho ah, arrimo siyaasadeed maaha. Marka qofka Soomaaliga meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah waxaa la heli karaa inaan anigu shardi taga maaha, laakiin in loo fududeeyo oo shirkadda ay u fududeyso meeshii uu rabo inuu ay geyso, meeshii uu rabana qofka Soomaaliga inay u dalxiisiso, adeegyadii dalxiiskana uga dhammaystidho.
Waayahay, guddoomiyaha shirkadda dalxiiska iyo deegaanka ee Magool baa tahay. Muddo dheer oo ka horreysay intaad shirkaddaa sameynin, dhul badan baad bilicda iyo wadaniyadda dhulku leeyahay iyo qiimaha dadka dhalinyarada iyo dadka waaweynba uu dalka uga fadhiyo baad ka hadlaysay. Hadda dalxiis baad bilowday iyo shirkad shaqeynaysa oo dadkaas inay kaxayso, meelihii geyso iyo waxaad soo bandhigaysay. Weli ma diyaariseen buug ee ku diyaarsan yihiin meelaha loo dalxiis tegi karo, bilicdooda siday u egyihiin, oo midabaysan oo sawiradii leh oo wax walba leh, oo qofku markuu daawado maanta hadduu yirahdo waxaan rabaa Qandaa, uu daawan karo, hadduu yirahdo waxaan rabaa Bayra, uu daawan karo, hadduu yirahdo waxaan rabaa Baargaal, uu daawan karo, hadduu yirahdo Eyl baan rabaa, uu arki karo Eyl iyo meesha loo dalxiis tago, magaalo walba ay waxay caan ku tahay ee uu ka heli karo oo guideline ama waddo ah oo la raaco uu qofkaasi ku dalban karo xagga iyo xagga meeshaasna waxaan ka rabaa halkan Boosaaso waxaan ka rabaa badda iyo biyo kulule, meelheblo waxaan ka rabaa halkaa iyo halkaa oo kale u dhihi karo. Ma samayseen?
Waxaan samaynay hadda website baan samaynay, dhismihiisii uu socdo oo shaqadiisii mar dhow ay gabagaba tahay. Website-kaasu waxa weeyaan waa dalyaqaan oo kale. Wuxuu tusayaa, waxaa lagu kaydinayaa magaalo walba iyo taariikhda ay leedahay iyo sida ay tahay iyo muuqaaladeeda iyo wax badan oo ka mid ah. Marka qofku website-kaasu daalacanayaa, meeshii uu markaas u baahan yahay iyaduu kala xiriiraya, iyaduu ka arkaya, iyaduu ka dooranaya. Marka shaqadaasoo dhan marka website waana sida caalamka shirkadaha dalxiisku ay sameeyaan. Waxaa kaloo jira, sida aan ogaaday, shirkado ka shaqeeya dalxiiska keliya iyo caalamka inay baraan goobtaas oo kale ay dalxiisku ay dadka caalamka oo dhan bara. Runtii marka shirkadahaas oo kale iyaguna qaarkoodna xiriir waa samaynay, waxayna suurtagal noqon doontaa markii shaqadu ay si fiican isugu duba dhacdo. Marka qof walba wuxuu ka heli doonaa haddii Alla idmo website-kaas. Dhismihii baan hadda ku wadnaa, wax yar kadib, maalmo kadib buu soo baxayaa. Wuxuu noqon doonaa www.magol.com buu noqonayaa. Marka waxa weeye wuxuu ka helayaa kataalig ah magaalo walba oo ka mid ah iyo meelo walba oo taariikh leh, meeshii taariikh leh, meeshii bilic leh, meeshii waxa weeyaan goob nasasho ah. Runtiina waxa uu ka heli doonaa qof walba, sidaan rajaynayo, dhul badan oo caalamka uga kaaftoomi doono, meelo badan oo loo dalxiis tago ama meelo badan oo dadkii lahaa ay gadeen. Dadka Soomaaliyeed ee qaarkood ay qurbaha ka yimaadeen oo aan ku arkay dalka aan kula kulmay, waxay ii sheegeen in meelo dalxiisoo ay tageen oo badan oo ka mid ah ay ka qurux badan tahay kana wanaagsan tahay dhulka Soomaaliyeed aan soo bandhigay. Tusaale ahaan, nin ayaa wuxuu igu yidhi: "Waxaan tegey Koonfur Afrika, waxaan tegey buur cidlo ah oo waxa weeyaan markaas waxaan joogay Baargaal, buur cidlo ah baan arkay, buurtaa hadda Baargaal dusheedoo kale la mid tahay," buu yidhi. "Wax ay leedahay oo siyaadaa lama arko. Buurta dahabka ayaa la yidhahdaa, waa la xayeysiiyey, diyaaradaa soo fadhiisanaya, baabuurta joogta iyo dadka hoganaya uma malayn kadhid. Waxa weye buurtaas waa la xayeysiiyey oo dadkii lahaabaa xayeysiiyey, buurtii dahabkay u bixiyeen. Innagu waxaan leenahay buuraha adduunka ugu quruxda badan oo ugu bilicda badan, laga soo bilaabo Raasa Casayr ilaa iyo waxa weeyaan silsiladaas Golis ilaa ay Etoobiya gasho. Waa meesha Soomaaliya ugu kulul, waana meesha Soomaaliya ugu qabow oo ugu cagaaran oo ugu barwaaqa badan. Labadaas cimilo adduunka meelay ka jiraan lama arko. Waa meel mucjisa ah. Raasa Casayr laga soo bilaabo ilaa silsiladaas ay Etoobiya ka gasho, waxa weeyaan waxay ku taallaa xeebta Badda Cas. Waa meesha Soomaaliya ugu kulul ee dhinaca badda usii jeeda.
Buurtaas ee silsiladda Golis dusheeduna waa dhulka Soomaaliya ugu quruxda badan oo ugu barwaaqo badan. Waa Calmiskaad oo ilaa iyo Boosaaso wixii bariga ka xiga, ilaa iyo Calmadow oo ilaa iyo intaas kasii shishaysaa. Runtii marka dhulkeennu wuxuu u baahan yahay inaan inagu xayeysiino, inaan inagu soo bandhigno, inaan inagu ku faanno. Waxaan kula dardaarmaa in badan dhallinyarada, gaar ahaan dhallinyarada saxaafadda iyo dadka Soomaaliyeed wax bartay, intaad dhulkaaga sawir xun ka gudbin lahayd ama fariin xun ka gudbin lahayd, dhulkaaga sawir fiican ka gudbi, muuqaal fiican ka gudbi, fariin fiican ka gudbi. Dadka Soomaaliyeed waxay in badan oo ka mida iigu soo jawaab celiyaan ama ay iigu hambalyeeyaan inay tahay rajadoodu mid noolaanaysa markay arkaan muuqaal qurux badan, markii ay arkaan arrin qurux badan, markii ay arkaan dad kala duwan oo tusaale ahaan qof Soomaali Puntland jooga oo wanaag Somaliland ka jira dhiiri gelinaya ama hambalyeynaya, qof Galmudug jooga oo Puntland wax ka jira dhiiri gelinaya, hambalyeynaya, qof Koonfur Galbeed jooga oo waxa weeyaan Jubbaland hambalyeynaya oo wanaag ka gudbinaya, qof caasimadii jooga oo waxa weeyaan Beledweyne iyo Jowhar ka gudbinaya wanaag. Arrimahaas Soomaalida waxay noqonaysaa kuwo rajo ku abuuraya, soo nooleynaya soomaalinimadii iyo wanaaggii iyo dadku siduu beri ahaan jiray.
Waayahay, gudoomiye Maxamed Yuusuf, waxaa jirta shaqo walba oo la qabanayo, marka la qabanayo waxaa jirta caqabado iyo wax ka hor yimaada. Socodka la galayo oo shirkadiinu ka shaqeynayso dalxiiska ah iyo intaa haddaba aad soconaysay, ma jiraan wax caqabad ah oo aad is oran karto adoo safarkii iyo shaqadii ku jira bay kaa hor yimaadeen oo waxay kaa hor istaageen wixii aad waday, ama bulshada Soomaaliya kaaga yimaadeen ama cid gaar ah kaaga timaado, caqabad un gaar ah oo shaqadan dalxiiska iyo deegaanka intaad maraysay kaa hor timid?
Howl walba horta caqabadu way leedahay, laakiin caqabadda sida loo maareeyo ayaa muhiima. Caqabadda in ay ku niyad jabiso ama ay kaa hor istaagto hadafkaagii maaha. Waa inaad caqabad walba isku daydid sida aad u maarayn lahayd oo aad u gudbin lahayd. Awoodda qofkii raba inuu hadaf gaaro waa awoodda biyaha oo kale inuu ku socdo. Biyuhu haddaa aragtid iyagoo soconaya ayay waxay ku imaanayaan dhagax ama wax weynaaday. Waxa si kastoo ay u dhaafaan, ama isagii bay dhaqaajinayaan ama way dhaafayaan. Marba inay dhinac isaga dayaan, mar inay xagga uga wareegaan, mar inay xagga uga wareegaan, mar inay hoostiisa qodaan, mar inay wixii meesha yaallay dushooda maraan. Awood kasta oo jidha oo hortooda biyaha istaagtaa waa ay dhaafaan. Marka anugu waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliga ee maanta Soomaaliya jooga in uusan isdhiibin, duruufaha iyo caqabadaha Soomaaliya ku xiranna inaysan niyad jebin, awood walba oo uu isticmaalo iyo xeelad walba uu isticmaalo sidii uu uga gudbi lahaa. Aniga marka caqabado badan oo hadda aan shaqada aan qabanayo aan la qaban waayo lama kulmin. Sideedana waxaan aaminsanahay caqabad kasta inaan ka gudbi karo oo aan uga gudbi karo awood iyo dhabar adayg.
Gudoomiye, intaa socdaalka ku jirtay oo howlahan aad qabanaysay, intaad shirkadda samayn ka hor, maxaa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ka baratay dhulkii aadan hore u tegin ama aad dusha un magacooda ka maqashay aad tagtay markii dambe?
Waxa iigu weyn horta aan bartay dadka Soomaaliyeed baan bartay. Dadka Soomaaliyeed, dad baa Soomaalida xumeeya oo maanta wax ka sheega, laakiin qofkii Soomaalida dhex maraya wuxuu ogaanayaa Soomaalida wanaaggeeda ayuu ogaanayaa, gobonimadeedana waa ogaanayaa. Meel walba oo aan tago dadka Soomaaliyeed soo dhoweyn iyo waxaan kala kulmayey iyo sooriyeyn iyo marxabayn iyo aad iyo aad iyagoo ugu farxaya imaanshaha aan u imaanayo. Waxaan arkayay markaan la sheegay dad Soomaaliya qiimahii ay lahayd iyo wanaaggeedii soo joogay, dad soomaalinimadii aad iyo aad ay ugu weyn tahay oo waxa weeyaan aad iyo aad xog fara badan u haya ayaan la kulmayey. Runtii waxay ku xiran tahay baan is oran karaa deegaan walba sida uu u egyahay. Qaacido waxaa jira odhanaysa ayaa dadkeedu u ekaadaa. Dadka igu cajiibka badnaa waxay ahaayeen dadka Calmadow Sanaag aan ku arkay oo kale. Waa meesha aan ku tilmaamay inay tahay jannadii adduunka, meesha adduunka intii aan dhul arkayay ugu barwaaqada badan, biyo iska durduraya, beero iska baxaya, malabkiiyo iska da'aya, nimco aan runtii iyo qurux aan laga sheekayn karin, caad iyo daruuro aad isleedahay buuraha waa ay ka hooseeyaan. Dadka halkaa jooga dad aad iyo aad u wanaagsan, dad aad u qurux badan, dad aad waxa weeyaan soo dhoweynta u fiican. Qof walba oo ku arkaa inuusan ogolaanayn inaad dhaaftid inuu ku soo dhoweeyo iyo inuu ku sooriyeeyo iyo inuu wax ku siiyo maahane. Muhiimadda ugu weyn oo marka safarkaygaas aan ka arkay waa dhulka Soomaaliyeed hodantinimadiisa oo aan arkay iyo waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed oo aan gobonimadooda arkay. Hadda meelaan tago waxa iigu dambeysay deegaanka Barookle oo aan dhowr maalmood ka hortegay degmada Carmo. Waa dhul beeralaya, waa dhul laga soo saaro timir aad iyo aad u fara badan. Runtii meesha barwaaqada taalla iyo nimcada taalla waxay daliil u tahay halkaa waxaa maalgashaday dadkii maalqabeenka ahaa, waxaa maalgashaday dadkii aqoon-yahanka ahaa, waxaa maalgashaday dadkii waxa weeyaan ganacsatada waaweyn oo reer Puntland ahaa. Waxa ay ka soo saareen wax aad iyo aad u weyn. Deegaankii wuxuu noqday deegaan nool, timirta laga soo saarayna waxay noqotay timir dalka intay ka badatay qaarkeed dibadda loo dhoofinayo. Marka Nolosha dadku ku nool yahay iyo wanaagga la sameeyey iyo sida dhulka loo maalgashaday iyo sida dadkaas wanaag sooryeynta iyo wanaagga iyo sooryada ay ku yihiin. Waxaan rajaynayaa wanaagooda runtii markii aan soo bandhigay, dad badan oo ka mid a ayaa ku dhiiraday inay iyaguna beero tabcadaan oo ay aad iyo aad arrintaas u soo jiidatay. Dad badan ayaa malayn waayey in ay dhulkeenna ka baxaan beero intaa tiro leeg iyo timir intaa leeg ay ka soo go'do. Dhulkeennu inuu sidaa hodan u yahay dad badan ayaa bartay oo ku baraarugay. Marka runtii laba arrimoodba waa laga faa'iiday socodkaygii, aniguna waa ka faa'iiday, ummadda Soomaaliyeedna waa uga faa'iideeyey dadku inay dalkooda bartaan inuu dal hodana yahay oo khayraad fara badan leh, wax badanna lagala soo bixi karo, wanaagga uu leeyahay dalka haddii la maalgashado iyo dadka Soomaaliyeed wanaagga ay leeyihiin.
Gudoomiye, markaynu fiirino, muddo dheer baad waxaan aada ugu mashquushay, waqti badanna aada gelisay, dad badan oo bulshada Soomaaliyeed ka midna aada bay barnaamijtaada ugu taxan yihiin oo waxa aad soo bandhigtid u xiiseeyaan una danaynaya inaad maalinba deegaan cusub soo bandhigaysid. Si guud marka loo eego taariikhda Soomaalida xilligan burburka wixii ka dambeeyey, ardayda looguma dhigo taariikh guud iyo taariikh gaara midna. Soomaaliya iyo dhul ahaan iyo deegaan ahaan iyo dad ahaanba waxay yihiin wax yaroo kooban marka laga reebo in loo dhigo. Ma is leedahay aqoonta kooban ee hadda aad kasoo faa'iiday intaad ku jirtay dalxiiska, aqoonta guud ee dadka Soomaaliyeed iyo deegaanka iyo dhaqanka aad u leedahay, buug qoraala ka samey oo reference u noqda ama backup u noqda ardayda Soomaaliyeed ee wax baranaysa, in maalin walba aad media kala hadashid, social media wax soo dhigtid, maslada way ka qumanaan lahayd iyana inaad fursadda inta waqtiga aad haysatid aad ka faa'iidaysatid inaad wax qoran oo ardayda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliya anfacay, adigoo aqoonyahan kale Soomaalida ee Soomaaliga iyo dhaqanka yaqaana la kaashanaya, inaad soo saartid?
Arrintaas waa arrin wanaagsan runtii. Wasaaradda Waxbarashada hadda iyo Tacliinta Sare ee Puntland xiriir baan ka leenahay, marar badan wax waa iska weydaarsanay. Sidoo kale waxaa jira mulkiilaha shirkadda daabacadda Soomaaliyeed ee Scansom oo igu dhiirigeliyey wanaaggan faraha badan iyo dhulkan faraha badan iyo taariikhdan faraha badan aan ururiyey sidii buug looga daabici lahaa, isaguna ii ballan qaaday in uu daabici doono buuggaas. Dad badan oo kala duwan oo runtii Soomaaliyeedna arrintaas way igu dhiirigeliyeen inay lagama maarmaan tahay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay u qaadan waayeen dhulka Soomaaliyeed inuu intaas yahay ama sidaa yahay. Runtii inta aan ka maray Soomaaliya, inta aanan ka marin oo aanan tegin baa badan. Waxaan rajaynayaa iyagana inaan wada tago haddii Alla idmo oo aan wanaagooda sidaasoo kale usoo bandhigo. Marka way u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan generationka ama jiilka wax baranaya, way u baahan yihiin inay dalkoodii wax ka helaan. Tusaale ahaan, hadda dalka Soomaaliya waxaa ka soo baxa arday aad iyo aad u kala duwan, kuwa manhaj Libiya loo dhigay, kuwa manhaj Sacuudiga loo dhigay, kuwa manhaj Yamana loo dhigay, kuwa manhaj Ingiriisa loo dhigay, kuwa manhaj Kenyaatiya loo dhigay. Marka waa intaasoo arday oo kala aragti duwan oo dalal kale la baray. Meeshii qarankii Soomaaliya markuu jiray hal manhaj oo Soomaaliya la barayey, taariikhda Soomaaliya la barayey, dhulka Soomaaliya la barayey, dhaqanka la barayey, suugaanta la barayey, gabayada la barayey, mahmahyada Soomaaliyeed la barayey. Bandhig buugeedkii ugu dambeeyey ee hadda lagu qabtay Garowe, Garowe International Fair Book Fairkii, ninkii ka aqoon-yahanka Ruushka ahaa ee Georgia kasoo qayb galay wuxuu yidhi inaan maahyo badan oo Soomaaliya oo qoro waxaan igu sii dhiirigeliyey markaan dad badan oo Soomaaliyeed oo qurbaha ku dhashay ama ku koray aan arkay maahmaah markii aan bilaabo inay dhammaystiri waayaan, inay suugaantii Soomaaliyeed ee hodanka ahaa ay in badanoo kamida ka qatan yihiin. Inaan daabaco oo ururiyo oo ka qaybiyo dhul badan oo Soomaalidu joogto, taas ay igu kaliftay, ayuu yidhi. Waa dareen uu dareemay nin aan Soomaali ahayn laakiin Soomaaliga bartay oo Soomaaliga wax ku qora waxna ku daabaca.
Waayahay, ugu dambeyn waxaan soo gelaynaa shirkadda Magool. Haddaan soo noqono, qofka dalxiisaha ah ee raba in dhul badan maro, ma wax khidmad gaara shirkaddu ka qaadaysaa mise safarka iyo qarashaadka safarka ku baxaya, gaadiidka iyo waxa la isticmaalayo baa laga qaadaya? Qaab noocee ula macaamilaysaa?
Shirkaddu horta waxay bixinaysaa adeeg. Hadda qaabka ay adeega u bixiso, meelaha ugu badan oo shirkaddu hadda ay waxgeyso waa magaalada taariikhiga Ayl. Waxaan ku doortay shirkadda, waxaan ka daafuray Ayl. Waxaan ku suganahay caasimadda Puntland, Garowe. Waa magaalada magaalooyinka Puntland, magaalooyinka aan xeebahayn waa magaalada ugu dhow. Magaaladaas ugu dhow waxaan kaloo ku doortay waa magaalo taariikhiya oo waxaa ku yaal qasrigii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Daawad oo 1900 la dhisay oo afar dabaq ka kooban. Afrika xilligaas waqtigaas guri noocaas oo kale ah kuma uusan oolin. Waa qasrigii ugu weynaa Ee gobonimo doonka Afrika laga galay ee Afrika taariikhda ka sameeyey. Boqortooyadii Ingiriiska ee ugu awoodda badneed waa meeshii laga jabshay oo lagala diriiray. Waa meesha halganka Soomaalinimada uu ka bilaabay. Sidoo kale waxaa ku yaal xaruntii SYL. Waa meel buuro iyo gebiye ah, waa meel bad leh, waa meel beera leh, waa meelo bilic leh, waa meel aad iyo aad wax badan leh. Qofka dalxiisaha marka shirkadda waxay u diyaarinaysaa gaadiidkii uu ku dalxiisi lahaa, waxay u diyaarinaysaa jiifkii meeshii uu jiifsan lahaa, waxay u diyaarinaysaa cuntadii, waxay u diyaarinaysaa qofkii dalyaqaanka ahaa oo dalxiisin lahaa oo meelaha uu tegaya u sharaxi lahaa, waqtiga dalxiiska u qorsheyn lahaa. Intaasoo saacadood waxaynu joogaynaa halkaa, intaasoo saacadood halkaasaynu tegaynaa, intaasoo saacadood halkaasaynu tegaynaa. Intaa marka qofka khidmad baa laga qaadayaa. Khidmaddaa laga qaada waxna waxay noqonayaan kharashkii isaga ku baxayey, waxna waxay noqonaysaa khidmadda faa'iidada shirkadda waa.
Ugu dambeyn, maxaad bulshada Soomaalida barnaamijkan daawanaysa aada fariin oo gudbin lahayd?
Waxaan u gudbinayaa ujeeddadii anigu shirkaddan aan u aasaasay waxay ahayd in dalka Soomaaliya wanaagiisa aan ku muujiyo, in dadka Soomaaliyeed wanaagiisa aan ku muujiyo, inaan haddaanu Soomaali nahay dalkeenna aan ku qanacno, inaanu dalkeenna dhisanno, inaanu dalkeenna wanaagiisa ka shaqayno. Adduunka ma jira dal ay hay'ada dhisaan ama dowlado shisheeye ay dhisaan. Dalkeenna haddaanan inagu dhisanno, cid inoo dhisaysa lama arko. Haddaynaan inagu wanaagiisa faafin, cid inoo faafinaysa lama arko. Haddaynaan inagu quruxdiisa iyo khayraadkiisa soo bandhigin, cid inoo soo bandhigaysa lama arko. Dalkeenna marka waxaynu ka shaqayn karnaa inaynu dhammaanteen amnigiisa ka wada shaqayno, oo qof yar iyo qof weyn, qof ciidana iyo qof aan ahaynba, oo inagoo dhan aynu amnigiisa ka shaqayno. Haddaynaan dalkeenna amni ka dhigin, wax kaloo aynu gaarayna lama arko. Qof walba marka inuu amniga xil iska saaro, siduu abwaankii Soomaaliyeed yidhi: "Adigoo aan qoriga sidan, adigoo aan qoran askari, qof walbaba ciidan baad qaranka u tahay ogow." Waa suugaantii qaranka Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed ku barbaarin jiray. Marka qof walba oo inaga Soomaaliyahow, dalkeennu dhibaata ka dhacday, wuu burburay, laakiin dhinacyo badan waa uu ka nool yahay weli. Ummadda Soomaaliyeed way diiday inay isdhiibto, in dalkeennu siduu dal u noqon lahaa cagihiisii isku taaga, haybadiisii iyo sharaftiisii usoo noqoto, inaynu waxa weeyaan ka dhigno. Midda labaad, waxaa dalalka reer galbeedka qaraxyadu way ka dhacaan, dilalka qorshaysan waa ka dhacaan, iyagu way isdhiirigeliyaan. Waxay yidhaahdaan: "Argagixisada waa ka guulaysanaynaa, meeshaan amnigeeda waa la sugayaa, mar dambe dhibaata ka dhici mayso, noloshu waa inay caadi kusoo noqdaan, dadku waa inay sidoodii ay u noolaayeen u noolaadaan." Innagu waa inaan niraano: isdhiibi mayno, dalkeennu waa nabad, ciddii amnigeenna wax u dhintana dhammaanteen meel baan uga soo wada jeensanaynaa. Argagixisada iyo amnigeenna kuwa wax u dhimaya waynu ka guulaysanaynaa. Dalkeenna nabad aynu ugu noolaano, dadkana aynu u ogolaano inay nabad ina kuna noolaadaan. Hadda Soomaaliya waxaa ka shaqeeya ajaanib kumanaana baa ka shaqaysa, oo aan ciidamada AMISOM iyo ciidamada kale aan ahayn, laakiin shacaba oo meel walba mara. Sidaasoo kale inuu dalkeennu marka amni yahay, dalkeennu inuu dal wanaagsan yahay, inagoo aan maal gashan karno, inagoo aan ku noolaan karno, inagoo aan wanaagiisa ka shaqaynano. Gabagabadii waxaan leeyahay qof walba Soomaaliyow, adigu dhibaatada dalkeenna ka daa, dhibaatadaada qof ahaan adigu aad leedahay dalka ka daa. Qof walba oo adigu wanaag wixii aad dalkaaga iyo dadkaaga u samayn kadhid u samee. Haddaan anigu dhibaatadeyda dalka ka daayo, adiguna aad dhibaatadeeda dalka ka daysid, labadeenna dhibteenna haddaan ka dayno, dhib buu dalku ka badbaadaya. Haddaan anigu wixii aan awoodo oo wanaaga dalkeenna u sameeyo, adiguna wixii aad awoodid oo wanaaga u samaysid, dhammaan intayna daawanaysa ay wixii wanaaga oo samayn karaan ay sameeyaan, wixii dhibaatahana dalkeenna ay ka daayaan, dalkeennu waa wanaagsanaanaya. Ogaada, dalkeennu inagu ina sugayaa, inagu inaan i wanaajina maha, cid kaloo inoo wanaajinaysa lama arko.
Aad baad umahadsan tahay, Guddoomiye Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, guddoomiyihii hore gobolka Mudug, haatanna guddoomiyaha shirkadda dalxiiska iyo deegaanka ee Magool oo dhowaan uu ka aasaasay Puntland. Shirkaddaas waa shirkad dalxiis oo dadka dalxiis doonka ee Soomaaliyeed iyo dadka kaleba geynaysa deegaanada dalxiiska ku wanaagsan ee dhulka Soomaalida. Guud ahaan barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku wareysanaynay guddoomiyahantaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Aad baad umahadsantahay, guddoomiye, waqtigaaga iyo ka qaybgalkaaga barnaamijka.
Aad baa umahadsantahay, agaasi.